Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga quruxda badan ee ku xiran YouTube channelka Guusha Nolosha Official, meel walba adduunyada ka joogtiin. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub iyo walaashiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan idin leeyahay, haddaa nagu cusub tihiin, subscribe-ka noo saara channelka. Hore haddaa noola joogi jirteen, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Like iyo, maxaa la yirahdaa, share dhinaciina waaye, noo sii share gareey insha Allahu tacaala. Aadaan u mahadsantihiin walaalaha quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedaa subscribe-keyga soo socdo, mar dhow waa farxi rabaa, ma fahanteen? Yaa mar dhow waa farxi rabaa, yaa inaa hadda galay in kale maba kala aqaanay, ma fahanteen? 5000 yaa videoga hadda codka markaa saarayo ma ogi inaa galay inkaa 5000, laakiin aadaa u mahadsantihiin aad iyo aad iyo aad iyo aad. Soo dhawaada. Marka meeshaan alo adeeg yar ayaan doonay, vlog yaraa idiin duubayaa, waa soo adeegayaa. Kabacdina insha Allah waxaa waaye guriga kala nadaami doonaa, meesha alaabta aan dhigi doono hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Adeega bisha soo adeegayaa, soo kaalaya. Marka haddii guriga la joogo, haddii iskuul la jiro, adeega kulli waa loo baahan yahay, ma laga maarmo, waa fahanteen umaleynaa. Waxa halkaas aan kasoo qaadaya waxay ahayd, maxaa la yidhaahdaa, ilaah afkeyga beenka dhoor, magaceediyaaba ii gembiye, haruuda qoyan. Haa, haruuda qoyan waaye. Halkee lacagteedan waa taasaa meesha ku qoreed. Waraa soo wada, ma fahanteen? Markaa meesha videogooda soo dhaafaya waraa daldalayay. Marka waa kaasaa Lidlkee taalaa, ka faa-iideysta. Haruuda qoyan aaday u fiican tahay. Habeenkii oo kale intaa jab xabad aa jabka goostid, caano ku kandacsatid, aa cabtid, maasha Allah tabaarakallah, ma laga sheekey karaa ku dhahay. Aad iyo aad caafimaadka u fiican tahay, ka faa-iideysta. Yaa waa kaasaa. Haddee adeegii aan keenay meesha aan dhigi lahaay waa rabaa inaa hagaajiyo oo baryahan shib ka dhaha, shib shib shib, hadda si kale ma u taqaaniine. Alla waxa qurux badanaa markii gacmaha loo noqnoqayo oo la fiirfiirinayo, qurux badanaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilmihii meeshan jifiya ka dhigeen aan ku dhahay, jifi si kale uma taqaanidi. Jifigana waxaa looga dhiga aan ku dhahay ninka la yiraahdo shukulaatada ee rootiga ay ku shubanayaan oo umaleysid ninka dhalahayo guryaha dadku dhibaya, dooliga xaarkiisi haa quslaaqin yaa aa jifi looga dhigay. Hadda si kale ma dhihi kartiin. Armaajada koraa alaabta kasoo qaadaya, tan hoosaan soo dhigdhiga, kor marka iyo qalasho haddana, maxaa la yidhaahdaa, kor ku kala totoosinayaa, haddana tan hoosaa hagaajinaya, ma fahanteen? Yaa aqliga ha shaqeeyo. Intaa qaado oo miiska gadaasheeda aan saara, haddana soo qaado, saana iga rabaan, ma fahanteen? Doondoono way iga rabaan. Marka maxaa igeliye intaa? Waxay tahay saddex qaanadood xabadda marsaa u hagaajinaya. Waxaa waaye anaaba soo kala tuurayo oo jaf iyo jag kasoo dhigaya, waa fahanteen maaho? Maasha Allah tabaarakallah. Marka mala soo koobi karaa khiyaarta qaaliga ah. Aad aad aa mahadsantihiin walaalahayga oo sharafta leh. Waa idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad noo daawanaysiin, inkastoo daawashada ay nagu yar tahay channelka. Haddaa videoga aad ii daawatid waxyar, xataa haddaa ii daawatiin, ma fahanteen, waxay noqonaysaa yaa daawashadiisa kor ii aadaysaa, ma fahanteen? Marka isku daya inaad 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, 5 daqiiqo aa ii daawatiin hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Like-tana aa ii saartid haddaa ardi, xataa waxba commentiga ha iisoo qoran, ma fahantiin? Inkastoo commentigiina uusan badneyn, laakiin hasoo qornaa haddaa rabtiin. Laakiin 5 daqiiqo, 4 daqiiqo, 3 daqiiqo ii daawada, like-tan hore iigu sii saara, magaalkiina iska celiya, ma fahanteen? Wixii markaas aa ka hesho ku cajibeene dhagta usii dhigo, sii dhuuxo, sii daawoyaa, isha lasii raac, isdheh allay leheyaa maantay wixii ku anfici lahaayo maanta baa la keenay, ma fahante? Marka waa idiin mahad celinayaa kor iyo hoosba, ma fahanteen? Alxamdulilah intaa haysto nimco. Waxaa layidhi intaa haysato aa lagu yiraahdaa alxamdu shukur rabbilcaalamiin. Marka intaa haysana alxamdu shukur rabbilcaalamiin noo ah. Intii kaloo naga maqana waan gaareynaa, idinkaana gaarsiinayo. Ha soo daahda, ha soo dhawaato, yaa diidin camal ha usoo gurguurato, haada ha soo qaado, waa uun la kheyraa, ma fahanteen? Nimcada marbay iska soo daba shubmi doontaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaah raali ka dhigo. Alxamdulilah. Marka waa kaasaa alaabtaa kala riseynaya, saa ujeediin, booskooda dhigdhigaya. Yaa ma laga sheekeyn karaa hadda walaalaha kaaliga ah, ma laga sheekeyn karo. Armaajada jikada ku suubsan waaye. Marka jaafaajilka oo dhan oo adeegii guriga wixii laga rabay oo dhan waxaa waaye meeshaana soo dhigtaa. Geedahaasna waa kuwaasaa ee kane. Yaa saaka armaajada markaa hagaajina, kaas looska lagu daro bisha horaaba soo gatay, inuu ii oolina umaleynaya, haddana waa soo gatay, dhib mal, laakiin anay ii oolayan, ma fahanteen? Meesha anay ii yaala, anaa isticmaalayo. Yaa.
Waa kaasaa bakinkana laba bakis, waxaa la yirahdaa tii wax ka miirinaysa laba bakis. Hadda gurigaa la jooga, ilmaha doolshi iyo adduunya waxbay iska rabaan, ma fahanteen? Inkastoo labadan beri ani aa ka caajisanahay jikada dhinaceedaba shurug la iga siiyey, shaqfur la iga siiyey yaa. Marka walaalahayga, waa kaasaa alaabta waa soo riseeyey, saa ujeediin, waa soo kala toosiyey. Bacdan sokortaa ka gedineynaa. Sokorta caagii loogu talagalaa ku shubay ama weelkii loogu talagalay ayaan ku shubay. Halkan waxaan ku shubanayaa xawaashidii. Bismillahi raxmaan raxiim, halaaqaaba igu soo ordee yaa. Alxamdulilah, ilaah waa nagu celinin. Marka saa ujeediin, waxaa waay halkan xawaajiyadii ku shubanayaa iyo maxaa la yiraahdaa haruuda iyo xawaashka isku darsan oo diyaarsan oo weel oo dhalada ku jirto. Intaan way diyaarsan yihiin. Weelasha laga gedinayaa, weelasha kaga gedinayaa, halkaana ku shubanaya hadduu Ilaah raali ka dhigo. Markay dhalooyinkaas kuugu juraan, maaragteen, tiraday ka badanayaan, fahanteen? Armaajada weelka aa ka dhex dhiganaysid kan saa-idee maxay noqonaysaa, caagii wuu buuxsamaya, meel kalaa wax ka gelisid ma arkeysid, daa u baahatid inaad wax kala dhex gashitid. Marka halkaanaa ku shubtaa dhalooyinkan yaryaray ii leeyihiin, intaa ku shubtaa. Ilaa amarkiis dhalooyinka maalintaa soo qaadanayay actionka way ku cusbanayeen. Afar xabaa kasoo qaatay, maalin kale u noqday, laba kale kusoo darsaa isdhahaye, maba yaalaanba. Waa la keeni doonaa, fiiri nagne waaba lagu diimo, il waa la saari waaye. Intan waxaa waaye kaniiniyadii noo yaalo oo caruurta cunayeen, kuwa yar, kuwa waaweyn, aniga kuweygii. Yaa shib iska dheh, meeshan kaniini le lagu socdaay. Yaa ilaahu kaniina noo weyni. Waa sheekadan, fahantii? Sharoobadaasna waa idinkaga soo hadli doonaa haddaa u baahan tihiin, farta soo taaga, malag sheekey kara, ma fahanteen? Hey, yaa malag sheekeyn karo waa ujeediin inta ka koobantaa waa arkoosin. Fay intaa fag kasoo dhahay Amazona alaab intaa ka dalbaday ee jimcihii ii keeneen 21-ka. Guriga waxaa u buuxna anaga qashin camal, ma fahanteen? Yaaya camal tubeytaana gurigeena hayn eebdaradiisa wuxuu u geeyay halkan kaala sheeg. Gambaleelkeena ma soo yeerin, maxaa la dhahaa, SMS ma iisoo dirin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Warqad le saa u sugaya, boostada le fur, warqad uu raadinaya maba ku jirtabo. Markii dambaa waxaa arkay message ma iisoo dirin. Markaa idin dhahay waxaa waaye in maxaa la yirahdaa warqad oo halka oo boostada iigu riday oo ii sheegayo ma arkin, ma fahanteen? Bisinka marka dambaa moobeelkeyga fiiriye, SMS ii yaala oo dhahayo lambar hebelaa kuugu dhiiba, alaabtaada tag. Yaa lambar kowna waxaan dhahay alaabteyda maxaa u geysay? Yaa inta waxaa ku shubanayaa kaas anaa iskale, howlaa socoto, ma fahanteen? Shaqo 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 baa socoto. Kaas anaa iskale, anaa halkaas ku shubtay, anaa isticmaali doono insha Allahu tacaala. Maxaa la yirahdaa kaniiniyadii marka meeshooda kusoo celceliyey. Marka boostadii naagtii waa u tagnay, ma aysa joogin. Wiilkeyga u dira marka hore, maj guriga qof waa laga furi waayey. Kabacdi anaa inta fay dhay ku dhahay, galabtii waa tagay. Waxaan dhahay alaabaa iga maqan, walaalay gaclis, alaabteyda ma aragtay? Haa, ay taagantaha. Maxaa adi gambaleelkaaga makuu shaqeynaya miyaa? Woo ii shaqeynaya gambaleelkeygii. Asaa boostada waxaan dhahay kuu keenayay, asoo waa kugu daartaan dhahay, ma fahanti? Reerkaas dhow sii ku dhahaan dhahay inuu ani isoo mar oo diidayo kor aaday, sababtoo ah aniga guriga waa joognay. Sababtaas u yeelaya marka aniga waa fahmi karaa, lifdigeena waa haleysan yahay, lifdiga weyn wuu naga haleysan yahay. Marka lifdi yaraa shaqeynayo, ninkana waqtiga ku socdo inuu meesha ka cararo rabaa, ma fahantiin? Anagana waxaa deganahnay afaraa degana, jaranjarta intuu soo koraayo oo maxaa la yiraahdaa ninkan ka wehsaday lambar kolooba iigu dhaafe. Faji ee dadaa galaan dhah, alaabtii aan kala tuutuusiini waa kaasaa oo meesha aa kusoo diyaarsaday kor iyo hoos. Marka waa idin salaamayaa. Videoga xiga intaa iskaga soo noqonayno, anigoo walaashiina Qaali Qurux anoo ah waxaa idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.